Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona waxa ay baraanki ku tilmaameen hadalkii kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee ku aadanaa in gebi ahaanba dalka laga mamnuuci doono aalado uu TikTok ka mid yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Galmudug waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Kulanka waxaa looga hadlayaa arrimaha dardargelinta howlgalada iyo sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka baraarug bulsho oo ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhaweeyey dhammaan madaxda ka qayb galaysa shirka.
Axmed, soo dhawaada, soo dhawaada Galmudug, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, gurigiina iyo dadkiina kusoo dhawaada. Shirkii madasha ama golaha wadatashiga qaranka taladiisii iyo howshiisii sida caadiga u socon jira, kulanku ku saabsan yahay kolley iyo imaanshaha. Waa Ilaahay mahaddiis maanta meeshaad madaxweyne Axmed noogu timaadeen ama shirkaani guud ahaan uu ka dhacayo inay tahay marxalad dalku uu ku jiro dagaal guud ahaan looga sifeynayo waddanka argagixisada, gaar ahaan annaga reer Galmudug waxay noo tahay fursad gaar ah in deegaanada Galmudug oo dhan ama inta ay ku sugan yihiin argagixisadu ay weli ku dambeeyaan dagaallo looga sifeynayo lagula jiro, guulo waaweyna laga gaaray. Waan rajeynayaa insha Allahu tacala dalka intiisa kale inta Galmudug ka xorowdo inay inta kalena loo gudbi doono oo aan Galmudug ka qayb qaadan doonto. Shirka iyo dowlad dhiskii iyo howlihii socdana ay si gaarkooda u socon doonaan. Waa fursad weyn oo Soomaalida maanta runtii ay haysato in dhinacna xoreyntii iyo ciribtirkii argagixisada ka socoto, dhinacna dowlad dhiskii iyo shirarkii iyo howlihii socday aysan istaagayn. Sida la socoto madaxweyne Axmed halkan 2 wiig ka badan madaxweynihii jamhuuriyadda jooga oo dagaalka ka dhiiragelinaya ka hogaaminayay. Runtii waxay noo tahay, Soomaaliya o dhan bay u tahay fursad aan ku ammaanayna madaxda qaranka siday ugu hogaamiyeen ama ay u go-aansadeen la dagaalanka argagixisada. Innaga reer Galmudugana si gaar ahay noo farxad gelinaysaa inaan aan.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta ansixiyey sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka, sida ay ku waramayso waryaheena Safe Cismaan.
Kolka inta ogol gacanta ha taagto. Ajendahaas ansixintiisa inta ogol gacanta ha taagto.
Sanatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kalfadhiga afraad kulankiisii toddobaad, kaasoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoo ay goobjoog ahaayeen labadiisa ku-xigeen. Ajandaha ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sanatarada ayaa gudagalay akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, iyadoo gudoomiyaha kheyraadka Aqalka Sare ay sanatarada u jeedisay warbixin ku saabsan sharcigan. Intaa kadib sanatarada ayaa gudagalay ansixinta sharcigan oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay ilaalinta deegaanka.
Siciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey sanatarada meelmariyey sharcigan.
Waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan senatarada Aqalka Sare, waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddiga kheyraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee Aqalka Sare sidii wanaagsaneed intuu sharcigan yaalay ay ka soo shaqeeyeen, ay la tacaamuleen, ay wax badan ka soo arkeen. Waxaa xaqiiqadii in la sheega mudan guddiga sida ula mucaamulay oo wadatashiga bulshada uu sameeyey oo, maxaan ku idhaahdaye, ka shaqeeyey, hoos ahaan talo badan qaatay, maamul goboleedada la hadlay, baarlamaanada guddiyada dhigooda ah ee gobollada u yeeray, la tashtay. Intaas waa wax weyn ee guddiga inoo qabtay oo annagaba aan qabanin.
Dhinaca kale, sanatarada ayaa isla qaatay inay u taalo howlo badan oo qeyb ka yahay dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka, loona baahan yahay inay iska soo gabagabeeyaan sharciyo badan oo horyaallo. Waxayna isla garteen in aqrinta saddexaad la mariyo hindi sharciyeedka xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Fulin waa la yaqaanaa, sharci dejin waa la yaqaanaa, garsoor waa la yaqaanaa. Mid kastaba waajibaadkiisa waa qeexan yahay, dastuurku ku qoran yahay. Halkan guddiga la magacaabay waxaa waye guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka, guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare, laba garsoore, guddoomiyaha bulshada rayidka, guddoomiyaha ururka qareenada iyo guddoomiyaha ururka xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka xisaabiyaasha Soomaaliyeed aniga ma ogi haddii sharciga lagu dhisay iyo inay jiraan. Magac waa maqlay, horta sharciga ma jiraan, ma dhisan yihiin, ma la hubaa? Waxa aad meeshii aad ku darayso waa inaad meel aad saartid. Saddexdan kale waxaa isku qasan fulintii iyo sharci dejintii.
Haddii loo fiiriyo dhanka hufnaanta iyo maaliyadda dalka, in hantidhowrkeena, xafiiska hantidhowrkeena uu yeesho sharci uu ku shaqeeya. Marka horta sharcigan waa sida uu sheegay hadda Senator Xasan uu iftiimiyey meelo qaarkood maaragtay oo erey bixinta iyo maaragtay oon u baahnayn in wax ka bedel weyn ah waa iska jirtaa, laakiin markaad fiiriso sharciga si fiican baa loo soo diyaariyey. Haddii aan dhibka dalkeena haysta waa ogtihiin oo maaragtay hufnaanta maaliyadda iyo dhibaatooyinka ka jira, haddaan sharci hantidhowrka xafiiska loo helin waa iska dhibaato corruptionka iyo waxyaabaha hadda ugu badan laga hadlo waa dareenta dalkeena dhibaatada haysta waa corruption iyo dhibaato badan.
Ugu dambeyn waxaa la ansixiyey sharcigan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa u mahadceliyey sanatarada aqalka sare ee isku howlay inay meelmariyaan sharcigan, waxa uuna sheegay inuu muhiim u yahay geedi socodka maaliyadeed ee dalka.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoonka aqalka sare oo runtii si hogaamin iyo maxaan ku idhaahdaa xilkasnimo ku dheehan tahay u daadihiyey hawsha sharcigu uu ku meel maray iyo intii uu yaallayba lagu dhaqayay sharciga. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga maaliyadda iyo xubnihii lagu laray ee la shaqaynayey oo iyana runtii si aad iyo aad gobonnimo ugu dheehan tahay wakhti iyo tamarba u geliyey sidii sharcigani uu u meel mari lahaa. Golaha runtii maanta waajibkiisa ka gutayna aad iyo aad baan idil ahaantiiba ugu mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waajib qaran oo runtii inoo wada yaalay baa gudateen, waxaana runtii muujiseen xilkasnimo.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii soo xiray kalfadhigan, waxa uuna yiri:
Sebtembar 1deedaba in la galo fasaxii oo kolkaas Sebtembar iyo October baarlamaanku fasax noqdo oo la isugu yimaado November, iyada oo insha Allah Al-Shabaabna dalka laga wada saaray oo laga adkaaday muddadaa labada bilooda haddii alla yidhaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa baranki ama wax mali awaal ah waxa ay ku tilmaameen hadalkii kasoo yeeray wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee Soomaaliya oo ku aadanaa In guud ahaan dalka laga mamnuuci doono aalado uu TikTok ka mid yahay. Cabdisalaan Jola Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka horta asaga wadatashi iyo macnaha barnaamij dheeraad muusan sameynin. Tan kale waxay tahay madaxdii waddanka sare oo asaga ka saraysay macnaha discussion lama sameynin, go'aan keligiis qaato ahaa.
Sidii ani waxaa isleeyahay amarkaas dowladda barankeeda bay haddan iyo barnaamijkaas waxaas ay soo saareen.
Ilaa iyo hadda ma dhaqangelin amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay kuna sheegtay in la xirayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Dhammaan saddexdaas aaladood ayaana gudaha dalka ka shaqaynaya oo shacabka iyo dhallinyarada barahaas isticmaala ay si weyn u isticmaalayaan ilaa iyo hadda. Wakhtigii dowladdu ay ku sheegtay in aaladahaas lagu xirayana wakhti dheeri ah ayaa raacay. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya aysan u dhaqangelin amarkii ay soo saartay, taas oo walaac badan ku abuurtay dhalinyaro fara badan oo aaladahaas isticmaala?
Wallaahi aragtidii ani waxaa isleeyahay amarkaas dowladda barankee bay haddan iyo barnaamijkaas waxaas ay soo saareen wax oo dhaqan galana malaniyo baat arrinta sidii waaye. Laakiin ani su'aal ahaanteyda waxaa fiican, maadaama oo dad badan ku xiran yihiin aaladahaas, shirkado kalena waa naga weyn ay leeyihiin, waxaa fiicnaan lahayd inaan dhaqan gelin oo sida ahaataa Telegramka kale la xiro, laakiin waxyaabaha TikTok oo kale iyo waxaas oo kale aan la xirin. Wallaahi waxaa ugu baaqaa waxyaabaha horta, laakiin si badanaa dhaqan xumo oo waxyaabahaas la soo dhigaa inaa waxa fiican iyo wax oo wax dhaqan galaya. Dad badanaa, dhalinyaro badan waa hadashay oo waa la hadlay.
Midkaasoo dowladda hore ugu dhawaaqday oo hergeli waayey, maadaama anaga dhallinyarka ahaan horena uma soo dhaweynin, haddana ma soo dhaweynin. Barnaamijkaasina macnaha inuu barnaamij dhaqan galayana ma ahan, mana ahaan doono. Marka dhallinyaro badan oo Muqdisho joogta ayaa barnaamijkaasi oo wax ku nacfiyey oona macnaha waxyaabo badan shaqo abuur u noqotay. Barnaamijkaas in laga joogsado oo laga baaqsado, taasaan ku baaqa ani ahaanteyda. Wasiirka horta asaga wadatashi iyo macnaha barnaamij dheeraad muusan sameynin. Tan kale waxay tahay madaxdii waddanka sare oo asaga ka saraysay macnaha discussion lama sameynin, go'aan keligiis qaato ahaa. Marka taasina macnaha meesha way ku jirtay, sida macnaha hadalheynta inta ugu badan anaga na soo gaaraysa taas ahayd.
Inuu dhaqan galo waa muhiim. War dowla warqad ayuu ku yaallaa, ninkii diidana dabaala layidhi, amar dowla mudaac, ninkii diidana dabaal hore. Dowladda amarkeeda waa inuu shaqeeyo. Wixii ay dowladda joojisay waa joojisay, wixii ay dowladda waxa weeye ay mamnuucdayna waa mamnuucday. Ciddii haddii amarka dowladda qaadan wayso, waxa weeye kolley waxa weeye in tallaabo sharci laga qaadi doonaan malaynaya. Taas waa arrin qalad ah. Kolley mas'uuliyiinta shirkadaha ayaa waxa weeye lagula xisaabtami doonaa. Kolley dowladdana qorshe bay kolley ka leedahay arrinta ayada ah. Kolley dowladda qorshe la'aan ma amray.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, bartamaha magaalada.
Guud ahaan wararkeennii galabnimo, saaxiibayaal, waa naga intaa. Kulanti dambe, nabadgelyo.